Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wasiire ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa xalal la shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas waxaa la isku weydaarsada fariin ay ka sideen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha imaatinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qodobada laga diiwaan geliya kulankaas wasiiradan xubnaha qeybta ka ahaa iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Dowladda Ingiriisku waxay ku biirtay dalalka digniinta ka bixinaya adeega e-visa, kaasoo qalqal xoogan wajahayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaan soo koobi doonaa fariinta safaaradda UK ee magaalada Muqdisho xilli ay ku biirtay fariintii safaaradda Maraykanka. Maanta waa xilligii loo ballansanaa in kaararka codbixinta laga bixiyo gudaha magaalada Muqdisho. Ma waxaa jira dib u dhac mise go-aankaasi waa dhaqan geli doonaa? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliyana fariin ayuu u diray mucaaradka kadib kormeer uu ku tegey qaybo ka mid a caasimada. Qodobadaas ayaan si guud usoo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 15-ka bisha 11aad ee Nofembar, maantana waa Sabti. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan culus, kaasoo lagu falaqeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Si gaara kulankan wuxuu u dhex maray madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale wakiilo ka socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka hordhace kulankaas xalay aan ka helna ayaa muujinaya in diiradda lagu saaray kow marka hore soo dhoweyn iyo sidoo kale in la isweydaarsado fariimihii ay ka sideen madaxweynaha Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada. Hoyga magaalada uu ka degan yahay Muqdisho ayuu kusoo dhaweeyey xubnahaas. Waxaa hogaaminayey Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, waxaana qayb ka ah xubno kaleoo wasiira. Kulankan ayaa aha mid gaar loo qorsheeyey, waxaana uu lagu muujiyey in Villa Soomaaliya iyo Farmaajo aysan kala fogeyn. Wafdiga wasiirada booqashada ku tega guriga Farmaajo ayaa la sheegay afar xubnood inay ka koobnaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulankan waxaa la sheegay inuu kusoo bandhigay aragtidiisa arrimaha siyaasadda, isagoo ay garab fadhiyeen saaxiibadiisa gaarka ah, gaar ahaan xubnaha isaga aadka ugu dhow. Warar kala duwan oo kulankaas ka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in la isku weydaarsaday dhowr fariimood. Kow, waxay la wadaageen fariin ay ka sideen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada ayaa sidoo kale u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo in dhowaan ee laga shaqay doono ee lagala shaqay doono tiimka Farmaajo kulankiisa qabanqaabada iyo munaasabad lagu qabanayo magaalada Muqdisho, dowladda dhexe Soomaaliyana inay kala shaqay doonto xubnaha Farmaajo. Kulankan ayaa ku qotomay marka si guud loo qiimay xog waraysi iyo salaan ay ka sideen madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale muuqatay in Farmaajo markaan uu muujinayo go-aan ka duwan go-aanka kale mucaaradka. Ma jirin xiriir toosa iyo wadahadal inta la ogyahay hadda ee u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha markaasi ee madaxweynaha Soomaaliya wakiilka ka. Ilo kaloo xogaal waxay xaqiijinayaan in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay xoogga saarayso in madaxweynihii hore ee Soomaaliya lagu bixiyo tiir iyo tacab si guud marka la qiimeeyo, taasoo sababteeda lagu sheegay inay kasbanayaan soo dhoweyntiisa, joogitaankiisa caasimadda iyo saameyntiisa siyaasadda. Kulanka xalay ayaana waxa uu dhacay sidii loogu talagalay. Dhanka kale, Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu markaan ciyaarayo sambaatiyo siyaasadeed oo ka duwan midda mucaaradka madasha, taasoo la sheegay inay tahay mid si guud leesugu afgara waa dhowr kulan oo dhacay dhowaan. Ma jirto war hadda bannaanka yaalla ku saabsan inay kulmi doonaan Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin warar hoose ayaa tibaaxaya dhowaan inuu dhici doono kulan gaara, kaasoo si gaara u dhex mari doona madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda kulankaas xilliga uu dhici doono, goorta iyo sidoo kale qorshaha kulankaas aba ajandaha lagu soo bandhigay. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan si guud waxaa ugu guuldareysay inuu xal ka keeno shantii kulan ee dhex maray madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn lagu kala jebiyey madashii mucaaradka kadib markii xal midaysan laga gaari waayey qodobadii laysku hayay ugu waaweynaa arrimaha doorashada, dastuurka iyo dagaalka siyaasadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Dhanka kale aynu eegno, dowladda Ingiriiska ayaa ku biirtay dalalka digniinta ka bixinaya adeega e-visa.
oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay wajahaya qalqal aada u xoogan, hubanti la-aan amni, mid dhaqaale iyo guud ahaan dagaal ku saabsan arrintan, iyadoo dhowaan lala wareegay barihii layska diiwaan gelinaya ku saabsanaa aba laga dalbanaya adeega e-visa. Safaaradda Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday magacyada shakhsiyaad, sida la sheegay, ee u dhasha waddanka Maraykanka oo Soomaaliya soo dalbada inay soo galaan, kuwaas oo xogtooda u gacan gashay kooxa la sheegay inay yihiin kooxaha karis. Ma jirto faahfaahin weli ay ka soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya wararka aadka u xoogan ee ku saabsan arrinta e-visa. Dowladda UK ayaa ku biirtay dalalka ka digaya hadda nidaamkan iyo sidoo kale socdaalka, taasoo lagu soo rogay in dadka u socda Soomaaliya ee yacni adeegaasi dalbanaya in ay iska hubiyaan marka hore intaysan dalban adeegan, taasoo lagu sheegay inuu ka jiro culays aada u weyn. War ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ayaa waxa uu u muuqanayay inuu la mid ahaa safaaraddii Maraykanka warkii ka soo baxay dhowaan. Dowladda Ingiriisku digniintan ay ka soo saartay nidaamka la jabsaday ee e-visa ee Soomaaliya waxay ku sheegtay weli inaan la isku hadlay karin, inkastoo hay'adda socdaalka Soomaaliya ay sheegtay in wax laga bedelay website-kii hore iyo sidoo kale qaabkii dalbashada. Arrimahan waxay muujinayaan inay jiraan hubanti la-aan aada u xoogan iyo sidoo kale isbedelo waaweyn oo la filo karo. Taas ayaana ah qodobada marka la qiimeeyo fashilka u keeni kara dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda doorka Madaxweyne Xasan oo ka ciyaari doono qodobadaas inuu xal u helo iyo sidoo kale tallaabooyinka xigee la qaaday. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Maanta waa 15-ka bisha Nofembar, waa maalintii loo ballamay bixinta kaararka codbixinta dadka ku nool gobolka Banaadir, waxaana taasi ay u muuqanaysaa inuu jiro culeysyo ka guda weyn heerkii codbixinta. Guddiga doorashooyinka ayaa dhowaan shaaciya fariin gaar ah oo loo diray muwaadiniinta, muwaadin kasta ku nool caasimadda kaasoo iska diiwaan geliyey ee arrimaha doorashada ama kaarka goobtii uu horey uga diiwaan geliyana inuu ka xaadiro. Qof kasta waxaa loo diray fariin ee uu ku ogaanayo goobta uu ka qaadanayo kaarka codbixinta, waxaana sidoo kale laga codsaday inuu tago halkaas si uu u helo kaarkiisa. Guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan, ninka hadda guddoomiyaha guddiga doorashada u ah, ayaa arrintaasi ku dhawaaqay, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in guud ahaan 42 qaybood laga hirgeli doono qaybinta kaararka doorashada dadka deegaanka si loogu fududeeyo, inkastoo ay jiraan hubanti la-aan, fashil iyo sidoo kale isku dhexyaac ku saabsan arrimaha doorashada. Sida la sheegay warbixinta guddigan, tirada dadka markaasi hore loo diiwaan geliyey ayay gobolka Banaadir laga qoray ayaa kor u dhaafay 900,000, mana gaarsiisna 1 milyan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaase weli ku adkaysanaysa go-aankeeda ku aadan in dalkan laga hirgeliyo doorasho one man one vote, iyadoo lagu horumarayo kuwa heer degmo sida loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashooyinka. Doorashooyinkan ayaa wajahaya fashil weyn iyo sidoo kale diidmooyin kala duwan, kuwaas oo ka imaanaya dhinacyada daneeyaasha, waxaanay kasoo horjeedaan in ay ka mid noqdaan sidaan xogta ku hayna hadda ee inay ku biiraan arrimaha doorashada miiska saaran hadda. Qodobkaas ayaana ah qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya kala qaybsanaan iyo sidoo kale isdiidmooyin kala duwan inay ka imaan doonaan nidaamka doorashada hadda.
Doorasho aan lisku dhicin, doorasho aan la musuq maasuqin, doorasho aan lishoosgelin, doorasho oo nin dhalaalay gabadh iyo wiil kii xaqa leh ee dadku doortaan oo kursiga ku helo. Guddiga doorashooyinka iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa daahfurna doorasho. Wax bani aadam sameeyey ma dhama, laakiin anaga dadaalkeena inaan ku darno, u taagnaano habeen iyo maalin. Salaan kadib, mahad Ilaahay iska leh. Waa idin mahad celinaynaa sida aada noogu dulqaadateen iyo waktiga aad noo soo hurteen. Aada iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Annaga maanta waxaa sharaf noo ah inaad naga soo qeyb gasheen inaan xafiiska urur siyaasadeedka Horumar iyo Dimuqraadiyad iyo Horumar iyo Midnimo Soomaaliya lagu raadinayo aada xaruntiisii dhexe oo magaalada Muqdisho furitaankeeda aada nagala soo qeyb gasheen. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ururada saaxiibadeenna ana waxaan ba rabnaa inaan ka wada shaqeyno meeshaas si allaale si aanan guul u gaari lahayn. Soomaaliya waa laga sheekeeyey dhibaatooyin badan ay soo martay. Maanta alxamdulilah, mar haddii laga fekeraayo ama la taagan yahay ama la joogo in laisku doorto qof iyo cod.
Dadka Soomaaliyeedna nin walbo, gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaheena dhammaantooda inay ku ciilbaxaan gacantooda hogaamihii ayaga ay u dhiiban lahaayeen hoggaankoodii. Mar haddii la taagan yahay, waxa aada iyo aada u fiican waayo. Marka waxaa nagala rabaa annaga inaan arrinta ayada aan aada iyo aada u dhiirigelino. Oo runtii waxaa aada iyo aada u fiican waaye, waxaa loo baahnaa, wakti badana la sugaayey, wakti badana la raadinayo waayo. Marka sidaas darteed waxaa nagala rabaa inaan horta ururada ka mid noqono. Saaxiibkay haddaa sheegay, haddana gaar ahaan ururkan inaan kasoo mid noqono, ururkan siino sida uu ku noqon lahaa xisbi, inaan anaga aan gacanta u taagno oo aanan ka wada shaqayno. Taas anagoo dhanayna guul noo tahay, Soomaalina guul ay u tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka dhalinyarada waxaa la yidhi kuwa berri ma aha, maantana waa yihiin, berrina waa yihiin, ayagaana laga rabaa. Waxaanan dhalinyaro sameyna ma samaysmayaan. Dhalinyarada wixii ay samayso wanaag, haddii ay samayso dhalinyaradu wanaag baa socdo, haddii ay xumaan ku kacdana Ilaahay nama tusee xumaantaa socdo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhinaca wanaagsan inaad u socotaan, doorashooyinka aad ka qayb gashaan, isdoorataan, la idin doorto. Maanta maalinteedaa la joogaa. Marka waa arrin uguba oo waayadan naga maqnayd inaan dhiirigelinaa la rabaa. Haddii la dhiirigelin waayo, anagoo dhan dhibaata ay nagu tahay. Marka arrintaas ama wada dhiirigelinaa, ma u diyaarsannahay? Waxaa nagala rabaa inaan amanana doorto ama aan wax doorano, gaar ahaan dhalinyarada ama gabdha leh, wiilal leh, arrintaas inay u istaagaan. Runtii wax aada iyo aada u fiican waayo. Arrintaas waa bilow, adduunku wax bilow ah laga yaaba in siyaalo la rabin si un wax noqdaan. Wax bani aadam sameeyey, Ilaahay wax sameeyey unbaa dhan, wax bani aadam sameeyey ma dhama. Laakiin anaga dadaalkeena inaan ku darno, u taagnaano habeen iyo maalin ayaa nagala rabaa. Haddii aan taas yeelno, midda dambe waxay noqon doontaa wixii qaldamo in la saxo, wixii qaldamo in la saxo. Wuxuu haddii ay kulligood ay sax noqdaanna waa wax aada iyo aada u fiican. Laakiin haddana ayadoo saas ay tahay, bilowgu haddii wax la bilaabaayo waxbaa ka yara maqnaado. Inaan iskugu samirno, doorashada waa dhowdahay sida la tilmaamay. Annaga inaan u diyaar garownaan rabnaa, gaar ahaan ururkeennii wuxuu diyaar u yahay ee habeenii maalin usoo jeedaan dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha kulligood inay doorashadaas ka qayb galaan. Degmooyinka, degmo kasto waxaan rabnaa inaan isku dayno wixii Ilaahay naga siiya aan ka qaadano. Waxaan la leenahay ururada saaxiibadeenaana taasaan heshiis ku nahay, taasaana ka wada shaqayn doonaa biidn illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow fiican, dadka Soomaaliyeedna tilaabo fiican u noqoto. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta iyo madaxweynahana tilaabadii hadda maanta ay yidhaahdeen waa la qaada, waxaan ka rajaynaynaa in habsami iyo dimuqraadiyad iyo daahfurnaan guddiga doorashooyinka iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa daahfurnaan doorasho. Haddii daahfurnaato doorashada, dadku waa ku kalsoonaanayaan. Haddii lagu kalsoonaadana wax badanaa ka hagaagaya. Daahfurnaanna waa ka codsanaynaa, waxaan rajaynaynaa inay daahfurnaan doonto. Madaxweynuhu saan uga baranay inuu daah furi doono doorasho aan lisku dhicin, doorasho aan la musuq maasuqin, doorasho aan lishoosgelin, doorasho oo nin dhalaalay gabadh iyo wiil kii xaqa le ee dadku doortaan oo kursiga ku helo ayaan rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed horumar iyo dowladnimo. Wixii dhawaato oo dhacay in Ilaahay inta noogu reebo, oo maanta wixii ka dambeeyo aan ummadda la mid noqono, dadka Soomaaliyeed ay gacmahooda isku doortaan doorasho dadban iyo mid lasoo qoro iyo mid si kale la yeelo. Waa lasoo wada arkay, alxamdulilah, waa lagu soo caanamaalay eeda nafteeda meelo badana qoriyaa lagu dhigay. Dadka Soomaaliyeed isku haysta waxay ogolaadeen sanduuq yaro cad in loo dhigo, ay isku doortaan, ayna ku shaqeeyaan oo ayna isku ogolaadaan. Marka arrin aad iyo aad u weyn aheed, laakiin wakti nagu filan aan soo qaadanay. Marka hadda waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyo dadka Soomaaliyeed inay isku doortaan qof iyo cod, codkooda ku ilbaxaan, dadka nin walbo oo mudan oo hoggaanka u qaban lahaa inay ayagu doortaan.
Si guud wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa fariin u diray ee mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda mar uu ka hadlayay munaasabad xalal lagu qabtay xarunta dekeda ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Ayaa waxa uu ku sheegay in la daahfuray ee mashaariic cusub, kuwaas oo ku sheegay system lagu shaqaynayo habeenkii dekedda in hadda loo diiwaan geliyey. Waxaana sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday fariimaha la gaarayo, la faafinayo ee ku saabsan nidaamkan cusub inay noqon doonaan kuwo muhiimad gaaran.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, bahda maxaa la dhihi jiray, maamulka dekedda, tiimka Albort uu hogaaminayo Axmed Saami iyo shaqaalahooda iyo guud ahaan cid walba oo halkan ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waa habeen qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada iyo cid walba oo ka faa'iidaysanaysay dekedda ay u tahay taariikh waaye. Waa laga yaabaa in marar badan kale la isku dayay in dekedda habeen ay shaqayso, sababo jir dartooday u suuroobi weyday, laakiin caawa waa caawo taariikh ah oo aan xaqiijinay in dekedda Muqdisho habeenkii laga shaqeeyo. Dekedda sideeda kale gudaha waa laga shaqayn jiray, laakiin in bannaanka looga yimaado oo lasoo galo duruufo amni baa ku hareereysnaa oo tiro badan. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed xaqiiqdii hirgeliyey maaragta himiladan shacabka Soomaaliyeed ay muddada ku taamayeen oo ah in dekedooda ay habeenkii shaqayso. Waxay sabab u noqotay magaalada caasimadda amnigeeda markuu hagaagay kadib in la xaqiijiyey in dekedda habeenkii la geli karo lagana bixi karo. Taas marka waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan hay-adaha amniga. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda oo uu Ambasador America ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Albort oo iyadana dhaqan gelisay waajibaadkaas qaran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdii nagu dhiirigeliyey naguna amray in maaragtaa dekedda habeenkii ay shaqayso. Dekedda habeenkii shaqaynaysa micnaheedu waxay tahay dhaqaalihii dalkaa kobcaayo, maxaa la dhihi jiray, adeegyadiiaa fududaanayo, taraafikadii tirada badneed oo aheed oo keliya maalintii baabuurtaani ay bixi jirtay ayna soo geli jirtay ayaa yaraanayo. Wax weyn ayaa shacabka u soo kordhaya, suuqaqii baa furmaayo oo alaabtii la geysanaya. Waxaas oo dhan waxay tusaysaa calaamad nabadeed, waxay tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka guureen mugdigii, ay u guureen maaragta iftiinkii ayay ku tusaysaa. Marka si guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Dalkan iyo dadkan horu u dhaqaaqay, horaa loo soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa guud ahaan magaalooyinka kale oo dalka oo dhan inay sidaa ay noqdaan oo amnigoodii maaragta ay u hagaago. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladdooda duruuf walbo ay ku sugan tahay, wax walba oo cilladay ku ah, waxay ku dadaal.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si guud wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga wararkan, wararka xiga ayaan ku qiimay doonaa arrimaha gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada.